Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo in muddaha safar uga maqnaa kadib markii Muqdisho usoo aaday ka qaybgalka shirkii lagu saxiixay heshiiskii doorashooyinka ee Muqdisho lagu gaaray, ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo dhaqangalka heshiiskaas iyo inuu dalku doorasho aado, isagoo xusay inay u diyaargaroobeen howlaha doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo adkeynta amniga deegaanada ay doorashadu ka qabsoomayso.
Saa la socotaan, waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay ee Xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay, aniga wafdigeyga dib umaana soo noqonin. Shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimaddii kumeel gaarkeeda ee Koonfur Galbeed. Saa la socotaan, si qurux badan oo nabad ah iyuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray, waxaana la go-aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryaroo dhimanna la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican uu kusoo dhammaaday oo is afgarad ah oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiinoo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeedba hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeedba waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen, ka qaateen kaalintii ugu horreysay, kaalintii ugu fiicnayd, kaalintii ayada ahayd. Haddana sidaas oo kale aan rajeyneynaa inay ku noqoto, aan ku wadnay insha Allahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen oo cabashooyinka ahaa. Guddiyadii sharuudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doona. Hadday guddiga soo baxaanna, insha Allahu, annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay shuruuddii soo buuxiyeen.
Hadalka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku soo aadaya iyadoo dalku isku diyaarinayo doorashada lana fulinayo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.